Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeenka YNN. Maxkamadda ciidamada Puntland oo maanta xukun ku riday xubno lagu eedeeyey inay ka mid yihiin Al-Shabaabka ka dagaalama buuraha gobolka Bari. Ra'iisul Wasaare Roob loo booqday qaar ka mid ah isbitaallada Muqdisho xilli maanta loo xiray qaar ka mid ah waddooyinka. Laamaha amniga Gaalkacyo oo sheegay in gacanta lagu dhigay rag lagu tuunsan yahay inay ka dambeeyeen dil qof shacaba halkaasi lagu geystay. Qaar ka mid ah ganacsatada ka howlgasha suuqa degmada Xamarweyne oo maanta sameeyey shaqo joojin iyagoo eedan u jeediya wasaaradda maaliyadda. Xeer ilaalinta Soomaaliya oo sheegtay in baaris gaar ah lagu samayn doono tacdiyada ka dhanka ah haweenka. Iyo Imaaraadka Carabta oo doonaya in la xidho saldhig Turkiga uu ku leeyahay waddanka Qatar.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa habeennimo Axada, Isniin ay soo gelaysa, taariikhdu ay tahay 11-ka bisha 10aad Oktoobar sannadka 2020. Caawa waxaa inoo warramaya waryahayna Cali Ibraahim Cabdulaahi.
Mahadsanid Yunis Duraan Cali. Maxkamadda ciidamada gobollada Nugaal iyo Sool ee maamulka Puntland ayaa xukunno xabsi ah maanta waxa ay ku riday rag lagu helay inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xubnaha xukunka lagu riday oo gaaraya ilaa iyo saddex xubnood ayaa waxaa la sheegay in lagu soo qabtay buurleyda gobolka Bari, waxaana magacyadooda lagu kala sheegay Cabdifataax Macalin Cali, Mustafa Aadan Kerow iyo Bishaar Macalin Nuurow. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada Puntland Cabdiraxmaan Ciise Xuseen ayaa warbaahinta u akhriyay xukunka lagu riday xubnahan.
Maanta ay taariikhdu tahay 11-kii bishii 10aad 2020, waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee gobollada Nugaal iyo Sool maxkamaddu markii dhegaysatay qiraallada ay ka hor bixiyeen maxkamadda ay ka hor bixiyeen inay Al-Shabaab ka mid yihiin, ka mid ahaayeen. Markii maxkamadda la hor keenay caddaymaha qiraal ee horay uga bixiyeen maxkamadda horteeda, maxkamadduna ku qanacday, waxay maxkamaddu ku xukuntay Mustafe Aadan Keerow ina Awliyo Sheikh Aadan oo 20 sano jira, 20 sano oo xariga. Bishaar Macallin Nuurow ina Faadumo Yaray Barrow Siyaad, 22 sano jira, waxay maxkamaddu ku xukuntay 20 sano xariga. Cabdifataax Macallin Cali ina Johrow Aadan Yuusuf, 19 sano jira, waxay maxkamaddu ku xukuntay 20 sano xariga sidoo kale.
Dhowr mar ayaa sidan oo kale Puntland waxa ay xukunno dilal iyo xarig isugu jira waxa ay ku riday dad ay ku eedeeyeen inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo Daacish. Ra'iisul Wasaare Roobleh ayaa booqday qaar ka mid ah isbitaallada ku yaalla magaalada Muqdisho xilli maanta loo xiray qaar ka mid ah waddooyinka magaalada. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa booqday maanta qaar ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho, isaga oona halkaasi kula kulmay dhakhaatiirta caafimaadka ee isbitaaladaas. Goobaha caafimaadka uu tegay ra-iisul wasaaraha ayaa kala ah isbitaalada Martiini, Banaadir iyo Yaardameli. Maamulada isbitaaladaas ayaa warbixino kala duwan ka siiyey ra-iisul wasaaraha adeega caafimaad ay bixiyaan iyo caqabadaha jira ee ay u baahan yihiin in dowladda ay gacan ka siiso.
Waa garan karaa sektarka caafimaadka inuu muhiim yahay, wasiir. Anigana insha Allah markii wasaaradahan aan soo dhisno, fadhi gooni aan yeelanaynaa si aan uga wada hadalno waxa budget aan haysano iyo waxa aan isbitaalaadka ama caafimaadka aan u allocate garan karno, aan ugu talageli karno insha Allah. Hambalyaa idin leeyahay agaasimaha iyo maxaa la asxaabtiisa, asxaabteeda. Marka waa soo dhowaada, waa insha Allah annagana waa idin garab taagannahay, waana wax muhiima in mar kasta laydin yimaado, support laydin siiyo, mid moraal ah iyo mid maxaa la dhahaa dhaqaalaba. Marka insha Allah xukuumaddan soo dhisi doono consideration, tixgelin muhiim ay siinaysaa hadduu Alle.
Inta uu booqanayay ra-iisul wasaaraha goobahan, waxaa la xiray qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho, halkaas oo shacabka iyo gaadiidkaba loo diiday inay adeegsadaan, kuwaas oo la dhigay ciidamada booliska iyo kuwa madaxtooyada.
Sida warkan soo socda uu ku faahfaahin doono waryaheena Zakariya Maxamed Salaad. Laamaha amniga Gaalkacyo ayaa sheegay in gacanta lagu dhigay rag lagu tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen dil qof shacab ah loogu geystay halkaasi.
Guddiga amniga gobolka Mudug ee maamulka Puntland ayaa maanta magaalada Gaalkacyo ku yeeshay kulan looga hadlayay amniga.
Xilli xaafadaha waqooyi magaaladaasi maalmihii dambe ay ka dhacayeen falal amni darro. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen maamulka gobolka Mudug iyo saraakiisha ciidamada amniga sida booliiska, nabad sugidda iyo daraawiishta. Shirka ayaa waxaa looga hadlay sidii loo adkeyn lahaa ammaanka gobolka Mudug falkii dilka ahaa ee xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Laamaha ammaanka ayaa sheegay in ay gacanta ku dhigeen xubno lagu tuhmayo in ay ka dambeeyeen falkii xalay ka dhacay Gaalkacyo, kaasoo qof shacab ah lagu dilay. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay taliya ku-xigeenka booliiska gobolka Mudug ee dhanka Puntland.
Ismaantana xaaladdu caadi ahayd marka laga soo tago shilkii xalay dhacay oo uu ku dhintay eebba janiga eebba ha u naxariistee Siciid Jaamac Kulan, oo ahaa nin dhallinyaraa runtii oo shaqaysanayey. Aad iyo aad baan uga tacsiirana ehelkiisii iyo asxaabtiisii iyo awlaaddiisiiba in eebbaweyne sabriyo iimaan ka siiyo. Runtii ciidamada ammaanku tallaabo ayay qaadeen, waana sii laba jibaari doonaan haddii eebba idmo in ay tallaabooyinkaas horay usii wadaan haddii Ilaha idmo. Tuumo la hayo ayaa jira, eedeysanayaal la qabtay ayaa jira, kana hordhecmayno baarista haddii la yidhaahdo baaritaanka, waana laba jibaari doonaa shaqada haddii Alla idmo. 48 saac kadibna jawaabbaa bixin doonaa haddii Ilaha idmo, aanu ku ogaanayno isla markaana kusoo caddayn doono haddii Alla yidhaahdo eedeysanayaashii amba dambiilayaashii falkaas ku kacay haddii Alla yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa bulshada reer Gaalkacyood inay la shaqeeyaan ammaanka oo sidii looga bartay iyo isbedeladii wanaagsanaa ee beryihii ugu dambeeyey iyo bilihiiba waxaan runtii samaynay isbedello iyo tallaabooyin la taaban karayo.
Dhowr mar ayaa sidan oo kale Gaalkacyo loogu dilay dad shacab ah, taasoo ay ugu dambaysay dilkii xalay wiil dhallinyaro ah loogu geystay halkaasi xilli uu ka soo baxay salaada cishaha.
Qaar ka mid ah ganacsada ka howlgasha suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa maanta sameeyey shaqo joojin, iyagoo eedeyn u jeediyey wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Ganacsiga suuqa degmada Xamarweyne, gaar ahaan suuqa Firoma, ayaa maanta ahaa mid xiran kadib markii ganacsatada halkaasi ay sheegeen in wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ay kusoo rogtay canshuur xaddaafa. Ganacsatadan oo la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa sheegay in saddex canshuur ay bixiyaan, balse canshuurtan dambe ay tahay mid xaddaaf ah oo aysan awoodin, waxayna baaq u direen madaxda dowladda inay arrintaasi wax ka qabtaan. Sidoo kale waxa ay sheegeen ganacsatadan in qaar ka mid ah ganacsatada suuqaasi ay xireen ciidamada ammaanka kadib markii dowladda Soomaaliya u yeertay.
Waxaan meeshaan u wada taagannahay waa ganacsatadii Xamarweyne, gaar ahaan Via Roma. Waxaa cabasho ka nahay wasaaradda maaliyadda rag isku sheegay, waxayna soo gudbiyeen lacag xaddhaaf ah. Dukaanleyda meeshaan ku wada sugan dhammaan sidaad u jeediin waxay ka wada cabanayaan maaragtay canshuurtaas oo meelay u socotay meel kale aan la aqoon. Sidaas darteed waxaa loogu dara haddana brobleemkaas jiray in rag ka mida ganacsatada waaweyn oo ka shaqeeda xarunta Via Roma degmada Xamarweyne, gaar ahaan Via Roma, in la xiro markay dowladdii intay soo wacday ay u tageen. Marka waxaan u aragnaa arrinkaas culays lagu siyaadinayo shacabka iyo dowladda.
Waxaa cabasho ka nahay wasaaradda maaliyadda, taasoo nagu soo dalacday lacag aan xaddhaafa oo aan macquul ahayn. Lacag oo waxay sheegaysaa faa'iidada sanadka aad soo saarto inaad ku dhufinaysa 0.9. Faa'iido ma la soo saaro ma la dhahayo, ma khasaarto ma lagu dhahayo. Haddii faa'iido aad sheegin, waxay dhaheen waxaa ku dhufsanaysaa lafaha. Waana wax lala yaaba, adduunka xataa ka mid maa. Qof sanadka saddex mar canshuur bixinaa, lacagta 3 bil waa bixinaa, lacagta kaloo sanadka waa bixinaa, saddexda waa bixinaa. Dad canshuur diida mani, laakiin waxaa cabashada aan ka nahay lacag aan macquul ahayn, waddanka aan ka jirin.
Tan kale, canshuurta faa'iidatu faa'iida la dhahaayo ma ahan waqtigii loogu talagalay. Haddana waxaa muujinaysa inay wax nidaam darre yihiin. Waxaa lagu leeyahay canshuurta lagaa rabo waa 2019 waaye, haddana waxaa lagu jiraa 21 lagu jiraa. Marka ma ahan wax la jaanqaadi karo oo la isku aadi kara ma ahan, sababtoo ah 2019 lagu jira, haddana 2021 waaye. Marka taas ayaa waxay muujinaysaaba inaysan ahayn wax nidaama inaysan ahayn.
Muddooyinkii dambe waxaa soo baxayay cabashooyinka ay muujinayaan ganacsatada suuqyada magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka cabanayay canshuur xaddhaaf oo ay ku soo rogtay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya.
Xeer ilaalinta Soomaaliya ayaa sheegtay in baaris gaara lagu samayn doono tacadiyada ka dhanka ah haweenka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Maanta waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad lagu xusayay maalinta gabdhaha adduunka. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen Ifraax Foundation iyo Media Global Campaign ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, haweenka qaybahooda kala duwan iyo culimaaudiin. Kulankan ayaa looga hadlay tacdiyada ka dhanka haweenka iyo takoor la sheegay inay kala kulmaan goobaha waxbarashada iyo weliba shaqada. Xeer ilaaliya ku-xigeenka Soomaaliya Nuur Axmed Cusmaan oo munaasabadan ka hadlay ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay baaris gaar ah ku samayso gabdhaha la kulma tacadiyada kala duwan.
Xafiiska Xeer Guud ee Qaranka wuxuu xil adag iska saaray Sidii kaalmo buuxdo ee u heli lahaayeen guud ahaan haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka u nugul tacadiyada lagula kaco. Marka ay jirto xaaladaha tacadiga jinsiga, xafiiska hay'adda guud ee qaranka wuxuu qaadaa tallaabada markaasi macnaa kaga aadan. Sidoo kale waxaa u xilsaaran hay'ado qaar oo baarista loo xilsaaray, dambibaarayaal. Cid kasta miska gasho howlaha baaritaanka tacadiga jinsiga, dowladda waxay u xilsaartay baarayaal gaar ah oo u tababaran oo khibradooda leh. Sidoo kale waxay leeyihiin qareeno u doodo oo macnaha hay'ado ka saacido xagga kaalmo sharci ah, haddii ahaan lahaayeen niyad dejin ilaa heer maxkamad, macnaha gabagabada kiiska marna nagama haraan qareenada.
Sheekh Cabdixay Sheekh Aadan oo isna ka hadlay munaasabadan ayaa sidan sheegay.
Marka dadqalatada ilaan la sheegaayaba waa gudniinka fircooniga la sheegaayo oo dadka lagu qasho. Marka dadqalatadii inaan joojinno oo aan dadka la qalanin, yacni oo sidii Ilaahay ugu talagalay oo sharciga iyo diintu ay qabtana yacni loo raaco waa wax muhiim ah. Diinteenna Islaamku gabdhaha say u ixtiraamtay, Qur'aanka ayaa dastuur inoo ah. Suuradaha ugu dhaadheer Qur'aanka ee lixda ugu korraysa ah ama toddobada mid ka mid ah yaa magac gaara loo siiyey oo waxaa loo bixiyey Suuratu Annisaa, suuraddii haweenka ama gabdhaha. Marka bulshada lafdhabar ayay ka yihiin, si wanaagsan in loo tarbiyeeyo, diintooda la baro, akhlaaqdooda la hagaajiyo, wixii xaqa ay leeyihiin la siiyo. Diintu waxyaabahay u timid waxaa ka mid ah inay xaqiijiso masaalixda dadka guud ahaan, gaar ahaanna dadka yacni la dulminaayo.
Senator Zamzam Daahir Maxamuud oo kulankan gabagabadiisa hadashay ayaa hoosta ka xariiqday in loo baahan yahay in sare loo qaado heerka aqooneed ee dumarka Soomaaliyeed.
Dhaqaatiirta ay caddeeyaan waxay tahay gabadha xataa gudniin oo sunna haddaan la gudin wax caqabada ma keenayo diiniyan iyo wax kaleetaba. Waa la sii dayn karaa gabadha xubinteeda ayadoon la taabanina la sii dayn karaa, waa loo dhaafi karaa, wax dhiba kuma sugno diiniyan. Culimmadina way noo faahfaahinayaan, way joogaan oo maaragtaaye wax dhiba hadeertaan ma keenayso. Gabdhaha in aqoonta laga dhiso, culummada Soomaaliyeed aan ognahay ayagana ma say update u yihiin ee waxyaabaha qaar marka baarlamaankeena markuu hadlaba maaragtay waa aragtay si ula dagaalamayo culummada say ula dagaalamayaan. Waxaa la rabaa ayagana jahliga iyo dhibka kaleeto gabdhaha ku socda inay ayagana ka dagaalamaan. Aan ka codsanaynaa ka baarlamaan ahaanna inay naga caawiyaan shuruucdii gabdhahan Soomaaliyeed ammaan ay ku heli lahaayeen, marjacna u ahaan lahaa diinta Islaamka. Marka annaga dal islaama 100% aan nahay.
Codkaasi wuxuu ugu dambeeyey warkii waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim oo inooga diyaariyey. Warka habeen ayaad dhegaysanaysaan Radio Kulmiya idinkaga imaanaya markan. Hagaag, markanna akhbaaraadka dibadda. Ciidamada Turkiga ee jooga Qatar waa qayb ka mid ah xasilooni darrada ee gobolka Khaliijka, waxaa sidaas yidhi sarkaal sare oo u dhashay Imaaraadka Carabta oo intaasi ku daray inay ugu sii darayaan kala qaybsanaanta gobolka. Imaaraadka Carabta iyo xulafo Carabeed oo ay qayb ka yihiin ayaa go'doon geliyey Qatar bartamihii 2017-ka, waxayna dalbadeen in la fuliyo shuruudo ay ka mid yihiin in Dowxa ay xirto saldhigga militari ee Turkishka ay halkaasi ku leeyihiin. Ankara iyo Abu Dhabi ayaa sidoo kale kala taageeraya dhinacyada isku haya dagaalka Liibiya. Jiritaanka saldhigga Turkiga ee gacanka Carbeed waa xaalad deg deg ah, ayuu yidhi Anwar Karkaash oo ah wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Imaaraadka oo war qoraal ah soo dhigay bartiisa Twitterka. Waxa uu xoojinayaa kala qaybsanaanta, mana ixtiraamayo madax bannaanida dalalka gobolka, danaha dalalka Khaliijka iyo shacabkooda. Maraykanka oo doonaya in dalalka Khaliijka ay u midoobaan Iiraan ayaa isku dayey inuu xalliyo muranka Qatar iyo xulafada Carbeed ee Sacuudiga Imaaraadka ay hogaaminayaan, ha yeeshee weli ma uusan ku guulaysan. Warkii habeen aad ka dhegaysanayseen Raadiyo Kulmiye waa naga intaa, saaxiibayaal.